Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 24aad ee qeybka duruustii Ramadaanka la xiriirtay, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa hal mowduuc oo saddex mowduuc ee ka kooban. Marka ugu horeysa waxaa weeyaan dhammaystirkii dardaarankii Luqmaan Al-Xakiim, asigoo laba uu ximbaarsan yahay oo ah in lagaga digo dadka isweyneysiinta iyo in laystawaaduciyo, hoos laysu dhigo, labadaas. Liannahu laba aayad baa ka dhiman dardaarankiisa. Midna waxay ku saabsan tahay dadka in laga reebay in isweynaysiiyaan, midna waxay ku saabsan tahay dadka inay hoos isu dhigaan oy tawaaducaan. Marka waxaad dhihi kartaa waa kelimo saddex mowduuc ximbaarsan. Marka Luqmaan wasaayadiisa waxaa ka mid ah Ilaahay uu noogaga sheegay: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Aayadda koowaad waxay ku saabsan tahay dardaarankii uu u jeediyey Luqmaan wiilkiisa, uu yidhi: wiilkaygiiyo, walaa tusacir, ha leexinin oo ha jeedinin, khadaka, dhafoorkaada, linnaasi, wejiga dadka ha ka jeedinin markaad la hadlaysid. Dad baa waxa weeyaan sankay taagayaan markii ay kula hadlayaan, inay kusoo fiiriyaan ma rabaan, way ku yasayaan, markaasay dhinacaas u jeesanayaan. Marka sidaasaa la yidhaahdaa, dhinac ha u jeesanin oo wejigaada dadka dhafoorka ha u soo jeedinin. Maxaa yeelay walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana ha ku soconin adoo isweynaysiinaysid. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin, mid isweynaysiiya dhammaantiid oo fakhuurin, faan badanna ma jecla Ilaahay. Nin isweynaysiiyo is ammaan waa iska laazimayaan. Nin kasta oo mutakabir ah yaraa wuxuu arkaa naftiisa inuu yahay dadka kale inuu ka fiican yahay. Marka ninkan wuxuu samaynayaa dadka markuu hadlayo, waxaa ka mid ah aadaabta islaamka inaad qofka markaad la hadlaysid aad asiga fiirisid wajhan liwajhi, adigoo muujinaysid farxad. Walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq buu nabiga yidhi, laa tunkiranna min almacruuf walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Yacni macruufka waxba ha ka inkirin, haddaad wax kale kari waysa walaalkaa weji furan kula kulan, saasaa sharciga la rabaa. Laakiin inaad sanka taagtid maya. Mushkilada waxa weeyaan ninka mutakabirko isweynaysiinayo haysato, wuxuu doonayaa dadka inuu u caddeeyo inuu ka sarreeyo, ayadoo uusan u haysanin wax yar oo daliil oo tida oo wax tusinaya. Liannahu adiga dadkii baad ka mid tahay, waxaad dheer tahay male, waxaan jirin baad rabtaa dadka inaad ku qancisid, dadkana ku qanci maayaan. Dadka waxa weeyaan way diidayaan nin ayaga lamid ah inuu iska sara mariyo, ma ogolo. Walidaalika noocan dadka ka mid ah Ilaahay si gaar ah buu ula hadlay. Wuxuu iri nin kastoo mutakabir ah: walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Waxaa Ilaahay uu yidhi, waxaa lala hadlaya cid kasta oo ahal lian yastamica. Waxaa lihi dhulka ha socon adoo isweynaysiinaysa, maxaa yeelay innaka lan takhriqa alarda, dhulka ma dilaacin kartid oo ma jeexi kartid, walan tabluga aljibaala, buurtana gaari maysid, tuulan, xagga dhirirka. Yacni waxa tahay ma dhaafaysid baa layidhi. Haddaad socotid culayskaada intuu dhulka markaad lugta saartay uu kula duma, dhulka ma dhacayso. Nin awood badan inaad tahay ma dhacayso. Inaad dheer tahay oo kuwa makhluuqaadkaas oo jibaalka lama dhihin samada ma gaaraysid, saxaabka ma gaari, maba la dhihinba. Waxaa leeyahy dhulka buuraha ku yaalla dhirir ku gaari maysid. Marka yacni anta sidaa tahay baa tahay baa la leeyahay. Yacni dhulkana ma dilaacin kartid, dhirirna buuraha kuma gaaraysid. Marka waxaa weeyaa sida tahay haka sida tahay u soco, sida tahay u dhaqan aa lagu leeyahay. Qofka waxa weeyaan inuu wax yahay uu ogaado waxay tusinaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, man carafa qadra nafsi carafa rabbahu baa la yidhahda. Naftaada haddaad garatid waxa tahay, Ilaahayna waad fii anfusikum afalaa tubsiruun.
Marka kibirka waa sidaa weeyaan. Nebigaa tacriifiyo, waxaa leey waa la weydiiyey kibriga muxuu yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Kibir haddaad aragtid ama isweynaysiin, waxa weeyaan xaqoo laga santaago iyo dadkoo la xaqiro. Nebigaasaa ku tacriifiyey. Yacni meel lagaaga gar leeyahay, ama masaa'il diini ha noqoto ama mid adduunya ha noqoto, dad baad muranteen, waxaad ogaatay xaqa in lagaa leeyahay, inaad qaadatid aad iska weynaysiinaysaa. Kaas waxaa la yidhaha batarulxaqi, xaqoo la iska weynaysiiyo. Wa qamtu nnaasi, dadka oo la xaqiro. Dadka waa kula mid, hooyo iyo aabbasay ku dhaleen baa Aadam baan ka wada nimiday, waxaan isdheernahay ma jirto. Marka inaad isu aragtid dadka adiga kula mid inaad ka dheeraato waa kibir weeyaan. Marka tawaaduca cagsigiisa waaye khafdu nafsi fii mowdicin anta aclaa fiihi min gayrik. Tawaaduc waxaa la yidhahdaa naftaadaad hoos u dhigtad mowdica aad ismoodaysid dadkaa inaad ka sarraysa. Tawaaduca wuxuu ku imaan karaa meel aad is leedahay dadkan waad ka sarraysaa, inaad hoos isu dhigtid oo ayaga ama iska hoos marisid ama aad iskala mid dhigtid aa la yidhahda tawaaduc. Marka taa waxaa noo imaan doonto tawaaduca iyo dulliga farqi weynaa u dhexeeya, waanan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, marka tawaaduca lama jideeyo dad aan muslimiin ahayn u tawaaducdid. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markuu mu'miniinta sheegaya ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaalada way ku adag yihiin baa Ilaahay yiri, ayagana way isu naxariisanaa mu'miniinta waay. Sidaas kale aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Gaalada la jihaad kuna iyo munaafiqiinta kuna adkaaw, ha u muujinin jaljaleec, ha u muujinin. Sulaymaan markuu u dilay Balqiis iyadoo gaalo ahayd, wuxuu yidhi anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin buu yidhi. Anigoo muslim oo nebi ah iga kay saramarinina, yacni ha u arkina inaad iga sarraytaan ee wa'tuunii muslimiina, adinkoo hoggaansan iyo imaada buu yidhi. Marka waxaa isweydiina kibriga muxuu mamnuuc u yahay? Liannahu min khasaa'is illaahi, Ilaahay wuxuu la gaar ka yahay uu ka mid yahay. Marka wixii Ilaahay uu gaar u leeyahay haddaad lugaha geshatid, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uuliya. Muslim fii saxiixi wuxuu ku wariyey alkibriyaau izaari waalcadamatu ridaa'i faman naasacanii waaxida minhumaa cadabtuhu. Haa, kibirka iyo isla weynaanta Ilaahay anay ii gaar yihiin buu iri. Ninkii igula qabsada labadaas waan cadaabaya. Ninkii igula qabsado, igula doodo aniga inuu macnaha ila leeyahay kibriga ama uu cadamada uu wax ka leeyahay oo aniga ila leeyahay, ninkii saa yidhaahdo, Ilaahay waxaan ku abaalmarinaa buu iri inaan cadaabo. Walidaalika Ibliis waxa weeyaan wuxuu ku hoogay oo ku cadaab mutaystay, Ilaahay baa sheegay abaa wastakbara. Ibliis waxa weeyaan amarkii Ilaahay u diiday iyo iska isla weyneyn amarkii Ilaahay iskala weyn yahay. Wuxuu yiri waxaad i amartay waxaan qaadan kara ma abuur, asjudu liman khalaqta tiina. Ilaahay buu saas ula hadlay. Maxaa ku dhacay? Waa la wada ogyahay taariikhdiisa. Marka nin kastoo isweynaysiiyo, Ibliis uu saaxiib kula noqonaya naarta. Ilaahayna wuu ka xarimay jannada nin wax kibri la yidhaahdo uu ku dhex jiro. Waa inaad iska ilaalisaa, maalin kasta waa inaad qalbigaada fatashtaa. Nebiga wuxuu yidhi lan yadkhula aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin. Jannada geli maayo ninka qalbigiisa ay ku jirto waxyaar oo kibir ah oo la eg khardal, waa xabadda misagada oo kale, wax la eg qalbigiisa ninkii kibir ku jirto jannada ma gelaayo buu nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa dadka mutakabiriinta, maadaama adduunyada dadka ay iska sare marinayeen, yaa lagu ciqaabaya qiyaamo dadka in loogu hoos mariyo. Bal u fiirso, nin kasta waxaa la yidhahda man istacjala shay-an qabla cawaanihi cuumila binaqiidi qasdihi baa la yidhahdaa. Waxaan wakhtigooda imaan ninka soo hormarsado waxaa lagu ciqaabaa siduu ula jeeday cagsigeeda. Walidaalika Tirmidi iyo Nasaa'i waxay wariyeen inuu nebiga yidhi yuxsharu lmutakabiruuna yowma alqiyaama calaa hay'ati dari yata'hum annaasu biaqdaamihim. Dadka isla adduunyada isla weynaan jiray markii qiyaamada la gaaro Waxaa la keenay ayagoo yaryaraaday oo dhari, waxa weeyaan wax la arko, waxaad aragto waxa ugu yar ayagoo la eg baa la keenaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa inay dadka ku istaagaan oo la dul maro. Fiiri, markii lagu dul maro, maadaama adduunyada aad adiga sanka taagaysid, yaa sankaada yumaraqu anfuhum bituraab, dhulkaa la gelinaya. Marka waxaa kula fiican inaad waxaa tahay aad ahaatid, aadan waxbana isla weynaynin. Waxa tahay mar makhluuq yaroo daciif ah baa tahay. Haddii ay neefta kugu ceshanto, meel aad aadid lama arkayo. Marka aayaddii hore, walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, intaas kibirkii iyo in yaroo axkaamtiisa, intaas tawaaducan u nimaado. Ninkaas saalixa ah Luqmaan wuxuu yidhi, asagoo ka hadlaya wiilkiisana ujeedinaya: waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waxaa la yidhi, wiilkaygiyow, socodkaada dhexdhexaad ka dhigo, sawdkaadana hoos u dhig. Maxaa yeelay ina ankara alaswaati, sawdkan ugu xun waxa weeyaan la sawtu alxamiir, dameerka sawdkiisa ugu xune. Nin kastoo codkiisa kor u qaado fii maa laa yuxtaaju fiihi rafcu sawt, meel aan looga baahnayn in sawdka la qaado inaad kor u qaadid, waxaad gelaysaa min khisaali alxamiir, dameerihii sifadoodaad qayb ka qaadanay. Wiilkiisuu saa kula taliya. Nin kastoo muslim ana waxaa waye talada waa u jeedaa. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika, sidaasuu wiilkiisu kula dardaarmay. Macnaha waxa weeyaan socodkaada yayna ka muuqanin isla weynaan. Ninka markuu isjaljalleecinaya waa la garanayaa, nin isku maqan waayo, hoosuu fiirinaya, thaaniya cidfihi baa la yidhahdaa, hoosuu fiirinaa, intuu geesuu fiirinaa, gadaashiisuu fiirinaa, dadkoo dhan wuxuu arkaa inuu ay soo fiiriyaan. Sidaas lama rabo. Waxaa la doonayaa in xasiloonid iyo khafdulbasar iyo aadaab aad ku socotid, lianna waxa weeyaan addoonnimadaada inay fii kulli xarakaatika ay ka muuqato. Awalu sifaati cibaadillahi waxaa ka mid ah wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay dadka mu'miniinta oo addoomanka dhabkaa markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay sidaas: addoomanka Ilaahay waa kuwa dhulka markay soconaan si xasiloonid ku soconaa, hawnan xasiloonid way soconaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jaahiliinta hadday la hadlaanoo ay doonaan istifzaas inay ku sameeyaan hadal iyo inay gardaraystaan, qaaluu salaaman, na kala wada ay leeyihiin, na kala wada. Salaamtan ma aha bimana tasliim lagama keenin, yacni waxaa weeyaan mutaaraka, inaad isku mashquulinin nin baan ahal u ahayn inaad la hadashid ma aha, waqtigooda iskagama qaadaan. Nin baaba tataawul buu kugu sameeyey, waxaan habboonayn uu kuula hadlay, marka qadarkiisa waxa weeyaan isaga tagtid, saas weeyaan. Marka tawaaduca xaqiiqadiisa waxa weeyaan nin kastoo muslim ah inuu arko muslimiinta kale inay ay ka wada wanaagsan yihiin. Tawaaduca saasaa la rabaa. Nin kastood aragtid tira, wallahi ninkan wuu iga fiican yahay. Hadduu kaa wen yahay inaad tiraahdo, wallahi ninkan intaasoo sano iga wen yahay, intaasoo sano gadaashii cibaaday oo hortay cibaadaysanay, sayn ku gaari karaa, fa huwa afdal mini. Ninkaa yar haddaad aragtid, Allahu akbar, ninkan wuu iga yar yahay, intaas sano oon ka weynaa dembiga aan galay asaga wuu ka maran yahay dembigaas, waxa weeyaan waa iga dembiga yar yahay, walidaalika waa iga fiican yahay. Inaad sidaa tiraahdidaa la doonayaa. Marka tawaaduca maxaluhu alqalb, iska yeelyeel ma aha. Tasanuc waxa la yidhaha jirto, qofka inuu iska tusiyo inuu tawaaducayo waa nifaaq fi tawaaduc, lama rabo. Midda kale waxaa la doonayaa alqudratu cala shay. Qofka markuu tawaaducayo, nin baa ku cay, waad cay kartaa, nin baa ku dilay, waad dili kartaa, nin baa maalan meesha kugu cariiri, waad u dhaaftay, adoo heli kartid ina waxaada dhacsatid, kaasaa la yidhaahdaa. Walidaalika Ibnulmubaaraka la weydiiyaa, la yidhi, ma tawaaducu? Markaasuu yihi, altakaburu cala alaghniyaa, dadka xoolaha loo layska weynaysiiyo. Weynaynsi macnaha ay xaqooda lagu xadgudba ma aha, inaad waxooda u dhaaftid, liannahu ninkan oo xoolaha le markii lala hadlabo noocamaa guruur baa ku dhalanay.
Haddii laakiin wixiisa aad u dhaaftid oo xoolihiisa aad u dhaaftid, ninka mansibka leh oo madaxda ah kasii daran. Haddaad waxoodaba u dhaaftid oo Ilaahay wuxuu ku sii aad ku qanacdid, ninkaas hoos baad u dhigtay asiga dhan. Sidaasaa laga rabaa inuu asigana fitnaha u noqonin, naftaadana ha dullaynin. Liannahu waxa weeyaan nin oo xoolo badan leh ma u tawaaduci kartid, liannahu tawaaducaada dulligu ku fasira. Nin xoolo doon unbaad ogaad. Nin jaga haysto oo madax eh ha u tawaaducin, liannahu tawaaducaada wuxuu u arkaa isdullayn oo adiga inaad maquur tahay. Marka ha u tawaaducin marka lagu leeyahay ku xadgudub ma aha, laakiin waxa weeyaan adiga isa soo gaarsiiy asaga inuu wax kaa dheer yahay ama wax uu ku dhaamo ha u tusinin, taasaa loo jeedaa. Laakiin xaqiisa ku xadgudub ma aha. Nin muslim ah weeyaan, xaq buu leeyahay in la ixtiraam uu leeyahay. Laakiin waxay u fasirayaan haddii aad nin xoolo leh ama ninkaa mansib badan ama ninkaa jaah leh oo qolo oo sharaf isbidaysa ka dhashay ilaa gayri daalika markaad la tacaamulaysid, adiga hoose soo dhigaan, ayaga isla soo sin baa lagu leeyahay, ayaga isla soo sin, saasaa la doonaya. Walidaalika dadka xoolaha leh waxaa lagu aqooni jiray assalaamu calaykum haddaa tiraa, war maxaad doonaysaa buu kule, wacalaykum salaam xataa ma jirto. Wuxuu buu arkaa ninkii salaamay inuu xoolo ka raadinaya. Dadkii ninkii la hadlay waxaa can ariiq marka waxaa ku yar ijtimaaciyaadkooda waa ku yaryihiin. Ninka xoole markuu leeyahay, ninka markuu mansib yahay, dad uma siyaarto, dad lama fadhiisto, waa isdhowraya, liannahu dadkan wuxuu u arkaa kulligood inay yihiin dad wax ka wada doonaya. Markii aan fiirino nebiga calayhi salaatu salaam oo qudwadeennii ah, sidee tawaaduciisa nebigu uu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam? Horta Ilaahay baa amro, wuxuu Ilaahay ku yidhi: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Waxa waa jaanibkaada u jilci dadka ku raaco mu'miniinta u jilci, gaala ma ah. Liman ittabacaka min almu'miniin, yacni u jilacsanaw baa Ilaahay yidhi, waa la amray. Lidaalika nebigu wuxuu noqday alyana annaasi jaaniban liatbaacihi, dadka asiga raacsan dadka u dhimriya buu nebiga ahaan jiray. Ilaahay baa waqtaa ku manaysto, wuxuu iri: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilaahay naxariista uu ku sii awgeed yaad Nebi Maxamedow waxaad noqotay mid dadkii u jilacsan. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, nin oo haddaad ahaan lahayd hadal adag oo qalbigiisana uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, waa kaa kala tegi lahay dadka o dhan, waa kaa kala dhaqaaqi lahay. Waxa lagugu soo dunmaayo oo lagugu imaanayo oo lagugu soo hirinayo nin jilacsan oo la soo gaari karo oo dadka uu dhimrinayo baa tahay. Wa fii musnadi Abi Yacla watabaraani bisanadin xasan, nebiga Ilaahay baa u khiyaar geliyey inuu ku noolaado nebi oo addoon ah ama nebi oo boqor ah. Marka labadii loo khiyaar geliyey, nebiga Jibriil uu fiiriyey inuu ra'yi ka helo. Jibriil wuxuu u ishaaray andac nafsaka, hoos isu dhig buu yiri. Markaasuu nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaah waxaan doonaa nebiyan cabdan inaan noqdo, inaan nebi ahaado oo cubuudiye aan lahaado. Ilaahay baa marka sidaa ku rafciyey acla almaqaamaat. Walidaalika nebiga Ilaahay markuu inuu ammaano doonayo, cubuudiyu ku ammaana. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam, ashraf leyla oo nebiga soo martay habeenkii Israahu Ilaahiisa la kulmay weeyaan. Habeenkaas waxaa Ilaahay yidhi asraa bicabdihi, bimuxamed lama dhihin, biaxmed lama dhihin, birasuulihi lama dhihin, laakiin bicabdihi aa layidhi, addoonnimadii oo ugu, liannahu yakfi lilinsaani sharafan an yakuuna cabdan lilah. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Yani lamaa qaama Cabdullaahi nebigaa lagala jeedaa, markuu salaad isu taagay jinnigii baa ku soo aruuray hadday ilaa isdul fulfuulaan. Walidaalika nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay min akthar innaasi tawaaducan, xataa qaala sala allahu calayh wasalam: walow duciitu ilaa kuraacin aw diraacin laajabtu, walow uhdiya ilaya kuraacun aw diraacun laqabiltu. Xadiis saxiix fi lbukhaari, saxiix Muslim aan dhaha. Haddii laygu yeera buu iri ariga qoobabkiisa ama mijiminkiisaan oon hilibka lahayn oo layidhi ama weliimaan kugu yeera, kaale wax ila soo cuno oo qoobabka oo ariga ku socda laysiiyo, nebiga waan ajiibi lahay ducadaas, waan tegi lahay buuri. Haddii laysoo hadiyey kuwaasna waa qaadan lahaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar dad nin baa u yimiday oo nebiga horey aanu aqoonin. Markuu ku soo dhowaaday heybadii nebigu qaadi waayo. Ilaahay nebigu wuxuu siiyey heyba iyo waqaar iyo qurax buu isugu daray. Ninkii markuu yimid uu nebigu soo dhowaaday jaraysoo bilaabay. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaa rislika, ana bnu imra'atin min Quraysh kaana ta'kulu alqadiida bimakkata, buuri. Niyahu waxbaa ha isjaraysiina, isdeji baa la yidhi. Aniga waxaan ahay wiil ay naag dhashay reer Quraysh, hooyadayna waxay cuni jirtay hilibkan la warto oo hilibkan oo dareeriska la yidhahdaa, hilibka markii baadiyaha markii la joogo oo aan ileen faranjeer iyo meel lagu geliya male, hilibka inta la googooya laisku xariiriya qoraxda loo dhigaya, qadiidkaasaa la yidhahda. Marka nebiga waxa weeyaan sax hooyadaasaa dhashay, laakiin rasuulullaahi wa afdalu khalqihi sala allahu calayhi wasalam. Kufaaru Quraysh waxay gaareen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tacniyaan oy ka hadlaan, waxaa nebi soo ku yahay, maa li hada arasuulu yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. War waxaama nebi baa yidhaahdeen oo dadka raashinka iskala cunaya, suuqana iska socdo, iska adeeganaya. Tawaaducii oo la rabay inay ku qiimeeyaan iyay waxay ugu dhigeen inay ku tacniyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muusa kaliimu raxmaan mar buu reer Bani Israa'iil u khudbeeyey. Nin baa ka daba tego, wuxuu iri: ninkaa cilmi badan ma jiraa, buu iri. Markaasuu iri: adi ayu naasi aclam, buu iri. Markaasuu iri: ana. Ilaahay baa ku canaantay asoo nebi ah inuu yidhaahdo anaa dadka ugu cilmi badan. Waxay ahayd inuu yidhahdo allahu aclam, inuu yidhaahday ahayd inuu Ilaahay cilmiguu celiyo. Ilaahay isla markii waa loo soo waxyooday, waxaa la yidhi: addoon aniga aan leeyahay oo Majmac Albaxrayn meeshii la yidhaha joogaa kaa cilmi badan, baa la yidhi Muusow. Marka tii waxay ku kaliftay inuu raadiyo ninkii. Waa la ogyahay qisata suurat Alkahfi bay ku caddahay ilaa waxa ka qabsaday Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaduca waa shay asaasi ah. Tawaaduca wuxuu geli karaa gurigaaga, dharkaaga, gaarigaada, kulli waa geli karaa. Adoo waxa aad libisan tahay ama waxa aad ku socotid ama waxaad ku hooyanaysid waxaa wax ka sarreeya heli karo, inaad hoos isu dhigtid way fiican tahay. Haddaad qaadatid wax adiga kuu qalmana dhib ma laha, laakiin maalan dharka aad wadatid oo laguu rabay inaad asigoo kale qaadatid, haddaad iska hoos marisid naftaada, inaad hoos u dhigtid haddaad doontid way fiican tahay. Nebigu wuxuu iri: alaa ina albadaadata min aliimaani. Qofka inuu hoos isu dhigo dharkiisa iyo waxa ay ka muuqato hoos dhigid way fiican tahay buuri. Marka taan hore u soo sheegno, waxaan idhi ninka hadduu mutakabir yahay, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in qiyaam marka loo la tago hoos loo dhigo. Ninkii adduunyada markuu joogayna tawaaducayna, Ilaahay wuxuu xukumay inuu noqdo inuu saro mariyo. Walidaalika nebigu wuxuu noo sheegay: maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Axad ishoos dhiga Ilaahay dartiis ma jiro ilaa rafacahu Allahu, Ilaahay wuu rafciyaa. Fii xadiiثin qudsiy oo xadiid oo Muslim u wariyey: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axadin walaa yabqi axadu cala axad. Nebiga yaa wuxuu Ilaahay ka wariyey uu Ilaahay wuxuu ii soo waxyooday buu yidhi an tawaadacuu, hoos isu dhiga, sayna u dhicin nin nin inuu isku faaniyo iyo nin kale nin kale inuusan ku xadgudbin oo hoos u dhigin, liannu ninka haddaad xaqirtid waxa waa baqyi. Sifadaas marka waa sifa muslimiinta ay wada leeyihiin, Ilaahayna uu ku ammaanay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Fiiri dadka mu'miniinta, Ilaahay wuxuu yidhi: haddii dad ladinka helay islaamka ka laabto oo cadowga dib uga laabto, Ilaahay wuxuu la imaan doonaa dad Ilaahay uu jecel yahay, ayagana Ilaahay ay jecel yihiin, sifaadkoodana ay tahay adilatin cala almu'miniin, mu'miniintana way u jilacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladana waa iska saramariyaan. Marka sifadaas haddaad rabtid inaad ku biirtid, wax kibri liiraa meel iska dhig, sida tahayna uu noolo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.